Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor, guutada 18aad ee Gorgor, guutada Abu Cubeyda, Ilaalo Qaran iyo guutada 39aad oo iskaashanaya ayaa saakay waxay ku baxeen juq u dhexaysay Runirgood iyo Caliyabaal, waxayna ku bartilmaameysteen saddex fariisin ay khawaarijta Al-Shabaab ku lahaayeen. Halkaasna khawaarijta Al-Shabaab waxaa loogu dilay in ka badan 20 dhagar qabe, waxaana lagu furtay hub ka badan 10 qore isugu jira AK-47 iyo BKM iyo 7. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77, ayaa saaka waxay qabatay 136 jeerikaan oo shidaala ka badan. Sidaasoo kale waxay toogteen dhagarqaba ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kaas oo ka mid ahay Oromada maalin hore ku kala haaday dagaalka ka dhaca Waniile. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxay wadaan howlgallo ballaaran oo barakaysan oo lagu khidmeynayo shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayna dadaalkay wadaan. Waxaan leenahay howlihii aad wadiin waa howlo cibaado ah, Ilahay ugu dhawaaneysaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qarankan waa idin garab taagan yihiin. Howlaha sii wadiin, sii wada ayaan leenahay, insha Allahu tacala. Aad mahadsantahay, wabillahi tawfiiq.